Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada igu xiran meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Waa anigoo walaashiin Marwahani. Kulanti wacan wanaagsan aydan leeyahay, saaxiibayaal. Ayaantan hoos u dhac aad iyo aad u ballaarana dareemooyaa. Muuqaalka like ma saaraysaan, mana sii share garaynaysaan. War gacmihiin Allah idiin barakeeye. Asxaab, waxaa idinka dalbanaa muuqaalka horta awalanba inaan like saartaan si videoga saaxiib wanaagsan uu gaaro. Midaasaan dhiirigelina ii tahay. Saaxiibada kale oo nagu cusubna subscribe-kiina nagu dhiirigeliya. Asxaabee, 5000 wax yaraa nooga dhiman. Walaashiina ahay. Haddaa qof aa maanta share aad weydiisto ama haddaa qof hebela maanta asxaabay waxaa weydiisanaa YouTube-kiinoo share aad iigu sameeyo, commentiga mar walba waxaa iigu soo qortiin: "Marwoy, anakaa walaalaha eh, marwoy, anakaa ku garab taagan, marwoy, dadkaas maxaa kartaa, marwoy, dadkaas anakaa heer ka gaarsiine, adina anakaa ku gaarsiinayna taagantiin." Walaalayaala, marka haddii walaalnimo ay jirto, muuqaalka like saara, siina share gareeya, comment quruxda badanna qaybta commentiga inoogu soo dhiirigeliya. Aadaan u mahadsantihiin. Intaasna anaa idinka dalbanaya. Ani walaashiina haddaa idinka wax idinka dalbanin, cirka maa wax ka dalbanaa. Muuqaalkan like ii saara, like, like waa ku dhintaa, asxaabe, like, because like videoga haddaa la saaray saaxiib wanaagsan gaaraya. Aadaan u mahadsantihiin. Caawa kulmo ayaa jira horyaalka Premier League. Arsenal iyo Manchester United wuxuu ka dhici lahaa kulankaas Emirates Stadium, postponed laga dhigay kulankaas. Waa la baajiyey sababo jiro awooda. Kulankaas mar kale ayaa la dheeli doonaa. Waxaan war idinkaga hayaa, saaxiibayaal, wiilkii yaraa ee Mason Greenwood, Manchester United waraa kasoo kordhaya. Arsenal iyo Manchester City waa la baajiyey, Mason Greenwood waraa kasoo kordhaya. Liverpool gurigeeda waxay kusoo dhaweyn doontaa West Ham, xaalad fiican aan ku jirin. Xoog weynta London Chelsea ayadana way dheelaysaa. Chelsea dheeldheel ha u malaynina, waa iskeenta Chelsea, waa unbeaten. Macalinka hadeertaan majaraha u qabto soo u imaada lagama badinin, ma fahamteen? Real Madrid ayadana caawa ay dheelaysaa. Asxaabay, waa idin baryaa. War haddii tol iyo qaraabo aan dhahay oo meeshaan dad reer sporti ay joogaan, muuqaalka like ha ii saara. Aada u mahadsantihiin. Waxaan ku hormaraynaa, saaxiibayaal, waxaan ku hormaraynaa Liverpool. Waxay gurigeeda kusoo dhaweyneysaa West Ham caawa hadduu Ilaahay idmo. Liverpool xaalad fiican ayay ku jirtaa isleena hadda, maadaama formkeedii ay kusoo ceshatay kooxda Liverpool iyo kooxda Champions League ay toddobada gool kasoo dhalisay. Still Maxamed Saalax formkiisa fiicnaayo kusoo laabtay. Marka Liverpool hadday hal mar shuushka iska qaado bes waay, se iskaga qaado wadadii caddeed cagta saarnaye ku caraabnaye ee leedaha, ma fahamtay? Wadadii caddeed ee marka Liverpool jidka saartay 80%-na dee waxay u muuqataa gurigeeda Anfield ay joogtaa in ay badi karto, inkastoo injury badan ay ku jiraan, laakiinse Liverpool waxaas uma rutiso. Gurigeeda waxay kusoo dhaweynaya West Ham oo xalay barbara gashay, barbaray xalay sii gashay hal halaya. Marka Liverpool waa dheelaysaa. Mideeda kale waxaa dheelaysa caawa 4 saac rubi dhiman nimankii Chelsea ahaa, xoogweynta London. Xoogweynta London markaa ku dhaho Chelsea le waa koox kale ma ahan. London kooxa Chelsea ahayn uguma jeeda aniga, because London dhan laba champion taalo, Chelsea aana keento. Walaalayaal, runtaas ku sheegno. Chelsea ayadana waxay la dheelaysaa shinida ama Brentford. Kulankaasi London derby waay. Chelsea waxay joogtaa kaalinta afraad ama kaalinta shanaad inay joogtaa jeclaa kala sarreynta horyaalka Premier League. Macalinkan toddoba kulan, lix kulan oo Chelsea leeliyay, afar horyaalkee waa unbeaten lagu dhahay, hal kulan bisoo barbara galay. Macalinkan beti keliya waa kooxdii oo kasoo tagay Brentford, ilaa hadda gulwey ay gaari la-dahay. Kaalinta saddexaad ay joogtay markuu macalinkan ay kasoo wadanaysay Chelsea Brentford Hove Albion, haddana waxay joogtaa Brighton Hove Albion, haddana waxay joogtaa kaalinta sagaalaad ee horyaalka Premier League. Marka meeshaas waxaa ku cadaynaysa macalinka Chelsea jooga macalin aad iyo aad u fiican inuu yahay. Ciyaartooyda soo iskugu rotation gareena wax lasoo koobi kara maa. Midaasoo dhan waxaa kaaga daran Mason Mount wuxuu isku sii bedelayaaba dahabi oo isku sii bedelaa. Markii ayadana Chelsea caawa away waaye, halkaas iyo shinida ay aadaysaa, waana London derby. Kulanka kaloo jiro oo macnaha caawa big gameka waxaa waaye Manchester United iyo waxaa waaye Tottenham. Old Trafford caawa 4 saac markay tahay waxay kusoo dhaweynaysaa iyo 4 saac iyo rubi nimankii ahaa Tottenham. Antonio Conte, macalinka Tottenham, wuxuu yiri: "Xilli ciyaareedka hore dhibcaha Manchester United iga qaadatay Manchester igama qaadanine, Cristiano Ronaldo iga qaado taaganya." Marka isla xisaabtan dhab ah haddee yaalaan formka Tottenham iyo formka Manchester markaa fiirisidna, formka Tottenham xoogaa sareeya. Football form aan leeyahay iyo intaa ka dhacay waa ka dhamaatay. Adoo form lahaa lagu qabanaana saa dhulka lagu dhiga oo suukaa dhamaatay. Suugba biyo aan cabeen. Form ma jiri. Marka saaxiibayaal, Tottenham caawa gurigeeda, guriga Manchester Old Trafford oo kulankaas ka qabsoomi doonaa. Kulusevski, Son Heung-min, Richarlison injury waa igdhaaf. Waxaan ku yidhi Harry Kane, waxaan ku yidhi saas Saas waa Tottenham hiq waaye. Manchester kulanka ugu dambeeyay barbare gashay horyaalka, Newcastle ay barbare la gashay. Tottenhamna waxay Brighton Hove Albion laba gool kaga soo badisay gurigooda, Brighton waa looga soo badiyey. Manchester kulankan kulanka ka horeynay Manchester City Etihad Stadium 6-3 kaga badisay. Marka waa arkeynaa halka macalinka Manchester uu yiri, haddii aad kulanka Tottenham aad badin weysaan, wax aad iigu tooran tihiin male, ciyaartooyda akadeemiyada Zidane Iqbaal iyo kuwaasa soo kicin doonaa uu leeyahay. Marka waa arki doonaa, saaxiib yaal, caawa Manchester haddii ay tartamaysa caawa inay Tottenham gurigeeda ay ku garaacdaa, hadduu Ilaahayna gaarsiiye caawa 4 saac iyo rubi, 5 saac rubi dhiman la iska dheh. Kulanka kale oo weyn waxaa jira Real Madrid caawa Santiago Bernabeu waxay kusoo bandhigay Ballon d'Or ee saas usoo bandhigay Karim Benzema. Intaas kulan ugu waaweyn caawa. Marka Real Madrid caawa way dheeleysaa Santiago, waxaa lagu soo bandhigaa Ballon d'Or-ki. Real waa isugu totoosan tahay, championkay qaaday xil ciyaareedka hore, horyaalkay qaadeen, UEFA Super Cup, koobka waxaa adduunka dalareega maal lahaa, shan koobay qaadeen. Benzema way ku guuleystay Ballon d'Or-ki. 16-ka bisha Barcelona waxay ku garaaceen El Clasico. Adi xaalkooda wuu isugu totoosan yahay. Marka kulamadaas caawa wixii kasoo baxay iskugu imaan doonaaye. Waxaa rabaa inaa idiin raacsiiyo yarkii Mason Greenwood ahaa. Saaxiibayaal, warar kasoo kordhaa wiilka mustaqbalkiisa asaa ku dheelay, mustaqbalkiisa asagaa ku ciyaaray. Waa ogtihiin xaa wuxuu sameeyey wax aad iyo aad u xun, gabar saaxiibo ay ahaayeen oo ka wada dhexeysa saaxiibtinimo inuu macnaha u xadgudbay aba loo xadgudbay. Wiilka waa la xira, waa lasoo deeyay. Haddana Manchester waxaa lagu leeyahay cunugii waxaa lagu soo deeyey daraad, waa la qabtay, booliiska gurigiisa ku celiyeen. Waxaa loo soo deeyey, waxaa lagu soo deeyey si damaanad ee guriga joogaa lahay. Naagtii loo xiray darteed oo buucanooyaabo naagtii ugu imaanoys. War Ilaahay amarkiis, cunugan intee loo wadaa? Manchester United way diiday fanaanadiisa, lambarkiisa in ay xitaa xidig siiso, oo xitaa inta xidigan uu soo laabanaa alcamuun. Marka saaxiibayaal, wararka hadda kasoo kordhaya maanta oo la qorayo oo Fabrizio iyo wargeysyada Ingiriiska ay ka qorayaan waxaa kamid ah in xidigan damaanad lagu sii deeyey oo xabsiga laga soo deeyey oo gurigiisa loo soo celiyey. Manchester waxay dhahdaa annagaa ka mas-uul ah, naag dambe ma u laabanaayo, kan dambe ma u laabanayo, hala sii deeyay. Hadda marka Mason Greenwood banaanka ayuu sas ku joogaa. Saaxiibayaal, saaxiibada reer Manchester United, wiilkiin waa idinka dabageeyey. Fariinta ugu dambeysa muuqaalkeena waxaa u dirayaa FC Barcelona oo aniga kow aan ka ahay. Waqtigii wacnaay waayi wacna waa noo soo socdaan, waqtigii waayi wacna waa soo qaadana, ma fahamtiin? Aan iska ilaalina FC nimankii ahaa FC basketball, aan iska celino markay noogu imaado gurigeena Camp Nou. Markay noogu imaado championka aan iska ilaalino, aan dhibcaha ka qaadano, Viktoria Plzeňna aan garaacno. Saas waa ku joogi karnaa championka, horyaalkana Real aan kula tartanno. Niyadda ha iska dilina, waqtigii wacna oo soo socdaa. Shaafiyo wadi macalin ma tihid, wallahi macalin ma tihid, adaana bahdilay, shuban shan caba ha kaa dhige. Muuqaalka la iska saara, khayr ay diirji.